Wafdigan ballaadhan ee hogaaminaysay marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha samafalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Arabsiyo waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, yuqaasha waxgaradka iyo dadweyne aada u tiro badan, iyadoo halkaasi uu garoonba marwada koowaad ee qaranka Somaliland ay xadhigga ka jartay kaabaan weyn oo laga hirgesta, markaasina hindisihiisa iyo fikirkiisa ay lahaayeen golaha deegaanka degmada. Sidoo kale wafdigaasi marwada koobaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamuud Jirde, waxay maanta xadhigga ka jareen in ka badan 9 mashruuc oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley, isla markaasina lala kowsaday waxqabadka cusub ee maayarka magaalada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horeynba si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan oo aan u kala hadhin yar iyo weyn, iyadoo marwada koobaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta deeq biyo oo gaadhaysa 100 booyadood oo biyo ah taakulaynta wejigii labaad ee dadka abaaruhu saameeyey, iyadoo ay mashaariicdani maanta kala duwan ee marwada koobaad ee qarankani Somaliland ay xadhiga ka jartay ay goo socdeen horumarinta iyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, taasi oo xukuumaddu ay soo gaadhsiisay markii saddexaad deeq biya ay iskugu jirto bal oo la gaadhsiinayo dadka xoolo dhaqatada ah ee toodsan xuduudda Somaliland iyo weliba waqooyiga gobolkani. Mashaariicdani maanta xadhigga laga jaray ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey maayarka degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo markii degmada Arabsiyo kaabaanka dhishme ee ka hadlay islamarkaasina uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta mashruucaasi degmadaasi u baahnayd. Maayarka golaha deegaanka, Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka waramay mashaariicda kala duwan ee gobolka Gabiley uga qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, iyadoo marwada koowaad ee qarankani Somaliland tuseen in ka badan 9 mashruuc oo gobolkani Gabiley isla sanadkan gudihiisa laga fuliyey, kaasoo iskugu jira adeegyada kala duwan sida dhismaha dowladda hoose degmada Gabiley, laamay dhex marta magaalada Gabiley, saldhigga booliska degmada Kalabaydh iyo sidoo kale in ka badan mashaariic kala duwan oo iskugu jira dugsiyaal waxbarasho iyo sidoo kale xarumo caafimaad oo gobolkaasi laga hirgeliyey. Ugu horeyn aan ku leexana maayarka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, oo ka hadlaya ugu horeynba kulankaasi.
Dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaanu ka soo gebagabaynaynaa geedi socod aan saaka aroortii bilownay oo ahaa inaan xadhkaha ka jarno mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015, wixii aanu gaadhi karanay oo ahaa 8 mashruuc iyo gaadhi taraafiga aanu ugu talagalno aynu wareejinnay. Sidoo kale marwe waxaynu aynaan jaanis u helin guri aanu u dhisnay ururka Naaw ee Agabar, iskuul aanu ka dhisnay deegaanka Laamalowshka, oo maalin kormeer abaaraha aanu u soconay aanu la kulannay ardaydii oo ku dhiganaysaa geed hoostii, oo laba fasaloo deg deg aanu ka hirgelinay, iyo xafiiskii deegaanka Laaca oonu ceel biyood, ceel weyn oo ay biyaha ku qotaan aanu u samaynay. Runtii mashaariicahaasi waa wixii noo hirgelay sanadkii 2015 ee la taabanayey. Mashaariicaha kale aan la taabanayn ay ka mid tahay deyntii aanu bixinay, ay ka mid tahay adeegyada aasaasiga koruqaadkooga, hadday tahay waxbarashada iyo nabadgelyada iyo dhammaan howl socodsiinta oo dhan iyo nadaafadda. Runtii mar baanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Marwa, gobolka waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan halkan jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, isagoo howlgal ku jira shaqo maalintii u horreysay aynu ku dhawaaqnay abaarta gobolkan ka jirta, isagoo Burco jooga ayuu wuxuu soo diray wasiirka wasaaradda maaliyadda 100 foosto oo biyaa, 100 booyadood oo biyaa iyo raashinkii. Runtii intii qaranka Somaliland uu jiray waa markii u horreysay ee xukuumadii ay awood u hesho inay dakhligeega ay ummaddeeda xaalad deg dega oo soo la soo gudboonaatay.
Xukuumadda maanta jirta inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Oorka waxaa la yidhaha oorka hore uusan qaadkiisa leeyahay. Haddaan madaxweynuhu ahayn madaxweyne waxqabad, runtii maayar wax qaban lahaa ma jirteen. Taas waxay ku timid waa dadaalkii madaxweynaha iyo qof walba inuu hiigsado isaga oo uu ku daydo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo erey yar ka idhaahdo qolada Wadani oo maalin weydna soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley.
Cira wuxuu ku faanay uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay ansixin doonaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xeerkii caasimaddu uu ku hor yaalay muddo dhowr sannadood, mar kastana waxaad dib ugu riixaysay, sanad walbana dib baad u dhigaysay. Hadday kaa dhab tahay oo dadka wax u haysa reer Gabiley, xeerkii caasimaddu 3-4 sannadood buu ku hor yaalaa. Intay xukuumadda joogtay buu ku hor yaalay. Madaxweynuhu beri hore iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiiradu ansixiyeen. Waxaa weeye farda laysu hayo, waxba laysu faanin maaye, xeerkaasaa ku hor yaal haddaad gobolka danka leedahay. Cabdiraxmaan, madaxweynaha kaalintiisa inuu ka soo baxay, kaalinta waxqabadna waad arkaysaan maanta gobolka inta aynu gaadhnay, xukuumadda intay jirtay, inta mashaariic laga fulinayay waad ogtihiin. Haddaynu kasoo bilowno Wajaale maanta, waxaa weeye baahiyihii Wajaale ka jira oo dhan mar waa la dhamaystiray, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay biyihii oon maanta wadno iyana gabagabayn mashruuca fejka ugu dambeeyay iminka la wado, hadday tahay waddadii oo aad quruxdii la arko. Maantana dowladda hoose ay joogta ee maamulka cusub oo waddo gaadhaysa dhakhtarkii, waddadii kale isku xidhaysan iminka ay bilaabeen oo gacanta lagu hayo, taasoon rajeyn inay dhammaan dhamaato. Haddii aanu kala beer ka soo qaadno, waad arkay mashaariicdaynu soo dhignay, magaaladaynu joogno iyada lama tirin karayo, aga baroon weli la gaadhin baynu gaadhnay. Maanta Arabsiyo waynu arkaynay. Xukuumaddani xukuumad uga roon gobolkani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sire horena umay dhicin, u malayn maayana mid ka dardar badan inay iman doonto haddii aanay Kulmiye ka soo xigin.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cabdilaahi Xuseen Dayr oo ugu horreyn baa halkaasi isna hadal kooban ka jeediyey ayaa isna waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa inay gobolka Gabiley booqasho ku yimaadaan oo ay arkaan horumarka ka socda, duruufaha ummaddu ay ku nool yihiin, baahiyaha jira, si ay wixii itaalka xukuumadda ah looga qabto. Run ahaantii xukuumaddu, madaxweynuhu wuxuu saaray, siduu maayarka iyo guddoomiye gobolku sheegay, guddi heer qarana oo ka kooban culamaauddiin, golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada iyo baacmushtarka dalka kuwa ugu waaweyn, inay ka soo baaraan degaan oo ay guud ahaanba tala urursan iyo waxqabad urursan si ummadda loogu gurmado.
Marwada koobaad ee qarankani Somaliland Aamina Maxamuud Jirde ayaa si adag ku nuucnuucsaday in xukuumaddu ka go-an tahay in la gaarsiiyo dadka abaartu saamaysa wixii karaanka xukuumadda ah, islamarkaasina aanay ka nasanayn ilaa ay gaarsiin karayaan intii tamarkooga ah. Marwada koowaad mar wax laga weydiiyey arrimaha mashaariicda gobolka Gabiley waxay ku tilmaameen gobolka Gabiley guud ahaanba uga mahadnaqaso mashaariicda wax ku oolka ee bulshada reer Gabiley.
Maanta oo ay abaari jirto, Ilaahay haynaga dulqaadeena, sidii si la egoon baan arkaa sharafta reer Gabiiley. Abaartii qalbigoodii iyo niyadoodii iyo gobonnimadoodii iyo soo dhaweynteedii hoosumay dhigin. Sidii bay noo soo dhaweeyeen, sidii baanu ugu faraxsannahay, waanu idiin mahadnaqaynaa. Aniguna qoraxdoo kulul kuma dheeraanayo hadalka. Mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabiiley waxaad moodaa madax dhalin yar, guddoomiye dhalin yar, meeyar dhalin yar, xildhibaano dhalin yar, shacbigii oo la shaqeeyey inay horumar gaadheen. Waanu idiin ducaynaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, Ilaahayna haynoogu sii wado. Waa dowladduna waajibkeeday gudatay. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Gabiiley waa xaruntii Kulmiye, inkastoo hadhow la odhan doono marwadiina ololay qaaday, ololay ka hadashay. Tani olole maahee, waa booqasho. Ha, Gabiiley magaaladayadii baan soo booqanay oonu salaamaynaa, laakiin in yaroo ololiina waa laga yaabaa inay hoosta kaga jirto. Reer Gabiiley waxba xusuusin maayo. Siduu guddoomiyuhu yidhi, barasaabku, waxa weeye magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa halkii ugu taageerada badnayd Kulmiye. Maantana Ilaahay hayna gaadhsiiyo inagoo barwaaqo iyo bashbash ku jira 17-ka March 2017. Ilaahay hayna gaadhsiiyo taageeradiina sidii baanu u filay.
Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.